Madaxweyne Farmaajow, soo dhowow. Ayaantan dadku waxay isla dhex marahayaan ninkii Farmaajo ahaa hurdo iyo hoyaad waa ka tega, Al-Ictisaam iyo Damul Jadiid iyo balaayo dhan baa daaqadii ka gasha. Isagoon wakhtigiisu dhammaan ayay rabaan odaga shaarbaha inay ku qaataan. Ka waran, maxaa arrintaa ka leedaha, madaxweyne?
Dhigay waa dalley siyaasadeed, waa dad qabiilistayaal ah oo qabiil ku shaqaysta. Gacan biraas kaga qabanaynaa, gacan biraas kaga qabanaynaa, gacan biraas kaga.
Madaxweyne, adigaa midhaa gacan bira ku qabanahaya. Annagu gacan bira ma qabno, gacmo waxaan qabnaa hilbe iyo lafahaan qabnaa, masaakiin baan nahay, hana baabi'in Farmaajow. Cali Mahdi, bal adiguna maxaa ka leedaha niyahow? Mudullood shirkii baa ka qayb gashaye, maxaa leedaha warka Farmaajo, maxaa ka leedaha?
Wallaahi wuxuuna rabin, wallaahi wuxuuna rabin Mudulood inaan qof Soomaali ka suubi karto awla jirin, inaan qof Soomaali ka suubi karto awla jirin, inaan qof Soomaali ka suubi karto awla jirin, inaan qof Soomaali ka suubi karto awla jirin.
Waayaha, war annagaa balaaye aragnay, qof waliba miisku noo garaacahayaa kub kub. Annaga may noo dhaaranayaan mise ayagaa isku dhaaranahaya? Ma aqaan. War Sheekh Shariifow, adiguna 7 jeer baa noo dhaarata, wadnihii baa na tegay, wadnihii. Maxaa ka wada dhaarta?
Magaalada.
Hee madaxweyne, Xamar baa kala jeedaa baan filahayaa.
Mooryaana hayso jirta sooma?
Haa, weliba kuwa dharka naga furan jiraa joogi jiray.
Waa lala dagaalamo, waa la baxshay, mise waa beente?
Maya, beentaa ma aha, Sheekh Shariifow, adigaa weliba shaarbaha ku qaata mooryaantaas.
Etoobiyaana soo galay, maxaa lagu sameeyey?
Weliba Itoobiyaankaa ugu darnaa, candhadaan ciidda u gelinay, Xamarna waa ka saarna.
Ma ka xoog badan yihiin dadkan? Kama xoog.
Kama xoog badna, Sheekh Shariifow, laakiin dadkan dhaartaaday ka baqaan. Maa dhaaratid niyahow, culaysku ha naga yaraadee, kitaab isku jiid.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinaynaa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ilaahow dhaarta Sheekh Shariif dhinac noo mooti. Walle Sheekh Shariif hadduu dhaarto, ninkaa koofida wataa Xamar waa gubahayaa. Ilaahowna badbaadi. Waa yahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, dowlad gacan bira wax ku qabata maxaa ka leedahay?
Gacan biraas kaga qabanaynaa, gacan biraas kaga qabanaynaa, gacan biraas kaga qabanaynaa.
Qaarkiisa maanta waxay leeyihiin, idaacadaha aad ka maqashaan, dowlad xoog badan oo gacan adagaa loo baahan yahay dadka gacan adag ku qabato. Dowlad xoog badan oo dadka gacan adag ku qabato, dadka cimrigooda heloon anugu ka mid ah waa soo joognay. Waxa maanta joognaan ka dhaxalnay dowlad dadka gacan adag ku qabato.
Waa yahay, Maxamed Siyaad Barraa kala jeedaa baan u malaynahayaa dowladdaasi balaayada ka raacda aad sheegaysid. Waayaha, maxaa u baahan tihiin marka? Waayaha, haddiinan gacan bira u baahnayn, Xasan Sheekh Maxamuudow walaalow, maxaa u baahan tihiin?
Qaanuun iyo shuruuc aan u baahannahay gacan adag ku qabatee, shakhsiyaad gacan adag ku qabto dadka uma baahna.
Ilaahay baa noo maqan. Haddii madaxdii qaarna ay leeyihiin gacan biraan wax ku qabanaynaa, kuwana ay leeyihiin uma wallaahi waa bixinaynaa, kuwana ay leeyihiin annagu gacan bira nala kuma qaban karo, walle baa nahaysata haddaan Soomaali nahay. Ilaahay hana bixiyo, Ilaahay hana bixiyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka kaftanka siyaasadda madaxweynayaashii hore iyo kan hadda talada haya. Waxaana idinla socodsiinaya kaftankaas anigoo ah Cabdi Xasan Xarago oo loo yaqaano Abwaan Xarago. Intaan barnaamij midkaan la mid aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum. Dalka nabad Allah nooga dhigo, idinkuna sheergareeya, jawaan madoobe Allah idinka dhige.